Alxamdu lilahi wasalaatu wasalaamu calaa sayidina Maxamed wacalaa aalihi wasaxbihi wasalam. Waanu iska bilaabana muxaadaradeenii maanta oo khamiisa, waana muxaadarooyinkii noo soo socday silsiladaha aan ugu talagalnay macadkaan ugu talagalnay. Markaas muxaadaradeena maanta waxay ka hadlaysaa alxayaau min addiin. Alxayaau min addiin, xishoodku waa diin. Waxay noo soo jeedinayaa sheekheena Sheekh Axmed Shaakir Cawil. Aan dhegeysanay insha Allah. Falyatafadal mashkuura.
بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، وبه نستعين على أمور الدنيا والدين، ونشهد أن لا إله إلا الله ولي الصالحين، ونشهد أن محمدا عبده ورسوله إمام المتقين وقدوة الناس أجمعين، صلى الله عليه وعلى آله ومن اهتدى بهديه واستنى بسنته واقتفى أثره إلى يوم الدين. رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقه قولي. اللهم لا سهل إلا ما جعلته سهلا، وأنت تجعل الحزن إذا شئت سهلا، فاجعل أمورنا كلها سهلا يا ذا الجلال والإكرام. اللهم ارزقنا الإخلاص في القول والعمل. أخواتي العزيزات، sida walaalkuba uu sheegay, kelmadda aynu maanta u ballansanayn biidni illaahi tabaaraka wa tacaala inaynu wax iska nidhaahno waa kelmad ku saabsan alxayaa min addiin. Xishoodku waa diin amba diintuu ka mid yahay. Xishoodku waa dhaqan ka mid ah dhaqannada islaamku uu aada u ammaanay. Waa waxa qofka muujiya qiimaha uu leeyahay, oo qofku mar kasta oo uu xishoodkii iyo dhowrsanaantii iyo wixii xun in naftiisa uu kala cararo uu ku dhaqmo, waxay muujisaa qofkaasi dadnimadiisa iyo akhlaaqiyaadkiisa ayay arrintaasi muujisaa. Bal xishoodku waa dhaqan islaamku si gaara uu u leeyahay. Nabigu sala allahu calayhi wasalam, xadiid Zayd ibni Talxa uu wariyey, Imaam Alalbani uu ku tasxiixiyey fii Saxiixi Ibni Maaja, nabigu sal slam wuxuu leeyahay: ina likulli diinin khuluqa wa khuluqu lislaami alxayaa. Diin kastaa khuluq iyo dhaqan bay leedahay, islaamka dhaqankiisuna waa xishoodka. Xishoodka waxaa loogula jeedaa inuu islaamka dhaqankiisa yahay. Diin kasta amba ummad kasta waxaa jira dhaqan si weyn uga muuqda dhaqanadooda kale oo aada ugu fara badan. Dadka muslimiinta ana dhaqanka ugu fara badan ee islaamku uu aadka u ammaanay waa xishoodka iyo dhowrsanida. Bal ummaddu haddii ay weydo xishoodka, waxa ay noqotaa ummad ka baadiyeysan xayawaanaadka iyo bahaa'imta, ummad aan lahayn akhlaaq. Waa ummaddii uu sifeeyey Jacfar ibni Abi Taalib radia allahu canhu markii uu tegey dhulkii la odhan jiray Alxabasha, dhulkii uu Najaashi ka talin jiray. Waxaa u yimi wafdi ay soo direen Qurayshi oo uu hogaaminayay Camr ibn Alcaas. Markii la weydiiyey maxaad ahaydeen, wuxuu yidhi: kunnaa qowman ahla jaahiliya, waxa aanu ahayn dad jaahiliyeed ku sugan oo sanamyada caabuda, oo kaayaga yari aanu ka weyn u naxariisan, oo ka xoogga badani uu ugaadhsado oo uu cuno hantida kan tamarta daran. Dhibaatada weyn ee aan qofna qiimo loo yeelayn oo dumarka la aasayey waxay ahayd dhibaato iyo dhaqan muujinayay xishood darrada ee bulshada ka dhex jirtay. Lidaalik bulshadu haddii ay weydo dhaqankaa xishoodka la yidhaahdo, waxa ay noqotaa bulsho ka xuubsiibatay noloshii oo dhan. Waxay noqotaa bulsho aan dhowrin xuduudda Ilaahay subxaanahu wa tacaala, wixii Rabbi uu ka xaaraameeyey gala, Ilaahay macaasi kala hortaga. Imaam Ibnuqayim calayhi raxmat ullah kitaabkiisa Miftaax Daar Asacaada, safxada 277, waxa uu ku leeyahay: wa khuluqu alxayaa'i min afdali alakhlaaq wa acdamiha qadra wa akhariha nafca.
Faman laa xayaa'a fiih laysa macahu min alinsaaniyati ila allaxmu waddam, walaysa macahu min alkhayri shay. Imaam Ibnuqayim wuxuu yidhi xishoodku akhlaaqda ka ugu wanaagsan weeye, waana ka ugu qiimo badan, waana ka ugu nafac iyo faa'iido badan. Ciddii aan xishood ama qofkii aan xishood laga helin, qofkaasi bini aadantinimadii kama sito wax aan ahayn jidhkaa iyo dhiigga ma ahe, wax khayrana qofkaasi ma laha. Lidaalik baa sheekhu waxa uu tilmaamayaa qofku inta uu xishoonayo ayuu qiimo leeyahay. Mar haddii uu xishoodkii waayo oo qofkaasi uu bilaa xishood noqdo, qofkaasi waxa uu noqonayaa qof ka liita xayawaanaadka iyo bahaa'imta, qof ka liita ayuu noqonaya. Bal rabbuna subxaanahu wa tacaala waxa uu qur'aanka ku ammaanay inan waxa aad Nabi Muuse wakhtigiisii calayhi salaam, markii ay dhacday qisadii labadii nin, ninna uu ahaa reer Bani Israa'iil, ninna uu Qibtiga ahaa, oo Nebi Muuse uu uga hiiliyey kii la gumaysanayey ee la addoonsanayey, kii kale oo uu ka soo cararay wuxuu yimi ceel. Dabadeedna wuxuu ugu yimi dad ceelkaa ka cabbaya. Ceelkaa waxaa joogay laba hablood oo xoolo watay, laakiin xishood ay xishoonayaan dartii aan naftooda u quurin inay raggaa ceelka la galaan. Dabadeedna way yar sugeen. Markii raggii ay meeshii ka baxeen ayay dhagax ku awdeen ceelkii, dabadeedna way qaadi kari waayeen. Nebi Muuse arkayay ayaa dhagaxii meeshii uga leexiyey, xoolihiina u waraabiyey. Aabbahood markay u sheegeen, riwaayaadka qaar waxay yidhaahdaan Nebi Shucayb calayhi salaam ayuu ahaa. Markay u sheegeen ayuu waxay u soo bandhigeen inuu ninkaas u soo kireeyo oo xoolaha uu u waraabiyo, xoolahana uu u raaco. Dabadeedna waxa uu soo diray inan ka mida hablihii labada ahaa ee adhiga watay. Rabbi subxaanahu wa tacaala markuu tilmaamayo inantaasi qaabkii ay ugu timi Nebi Muuse, waxa uu Rabbi subxaanahu wa tacaala leeyahay: fajaa'athu ixdaahumaa tamshi cala istixyaa. Midkood labadii dumar ahaa mid ka mida ayaa u timi Nebi Muuse calayhi asalaam iyada oo u soconaysa qaabkee? Cala istixyaa, qaab xishood ku jiro, socodkeedu uu kooban yahay, socodkeedu aanu dhaadheerayn, indhaheedu aanay meel kasta laacayn, si xishood uu ka muuqdo iyadoo u soconaysa. Marka xishoodka Rabbi subxaanahu wa tacaala halkaa si fadiilo iyo wanaag uu leeyahay uu inoogu muujiyo ayuu Rabbi subxaanahu wa tacaala ku tilmaamay. Bal Nebigu salawaatu ullaahi wasalaamuhu calayh waxa uu tilmaamay xishoodka iyo iimaanku inay isku lamaan yihiin oo marnaba aanay kala faaruqin, oo haddii midkood la waayo kii kalena uu tegayo. Nebigu sala allahu calayhi wasalam waxa uu yidhi xadiid Cabdillaahi bni Cumar radia allahu canhu uu warinayo, Imaam Alalbanina uu Saxiix Aljaamic raqm alxadiid 1603 xadiidka uu ku sheegayo, Nebigu sal slam wuxuu yidhi: ina alxayaa'a waaliimaana qurinaa jamiica, faidaa rufica axaduhuma rufica alaakhar. Iimaanka iyo xishoodku way isku lamaan yihiin oo waa mataano, midkood haddii la waayana ka kalena waa la waayaya. Nabigu sal slam xadiid kale isaga oo tilmaamaya amba ummadda ku boorinaya in ay Rabbi subxaanahu wa tacaala ka xishoodaan, oo weliba tusaya dariiqii xishoodkii uu Ilaahay subxaanahu wa tacaala inaga mudnaa, isagoo tusaya ayuu Nabi sal slam wuxuu yidhi: istaxyuu min Allahi tacaala xaqa alxayaa. Ilaahay ka xishooda xishoodka uu xaq ahaan u mudan yahay. Man istaxyaa min Allahi xaqa alxayaa, qofka Ilaahay ka xishooda xishoodkaa uu mudan yahay, falyaxfad alra'sa wamaa waca, madaxa iyo wixii uu koobay ha ilaaliyo, caqligiisa maandooryaha ha ka ilaaliyo, carabkiisa ummadda ha ka ilaaliyo, indhihiisa xaaraanta ha ka ilaaliyo, jidhkiisa oo dhan, madaxiisa iyo wixii uu koobay ha ilaaliyo. Walyaxfad ilbatna wamaa xawaa, caloosha iyo wixii gelayana ha ilaaliyo, oo calooshiisa wax xalaala maahe wax xaaraaniyay gelin. Walyadkur ilmowta waalbala, geerida iyo dhibaatadana ha xasuusto. Waman araada alaakhira taraka ziinata alxayaati addunya, faman facala dalika faqad istaxyaa min Allahi xaqa alxayaa. Qofka aakhiro doonaya waxa uu ka tagaa dhaldhalaalka Dunidu ay leedahay, waayo dunidu waa wax dhammaanaysa oo Rabbi subxaanahu wa tacaala xayaati dunya waxa uu ugu tilmaamay lidanaa'atiha aw lidunubi ajaliha, liidashada ay liidato ayuu Rabbi subxaanahu wa tacaala ugu tilmaamay, amba dhowaanshaha wakhtigeeda. Imaam Shaafici raximahullah ayaa waxaa loo nisbeeyaa in uu gabaygan uu tiriyey oo uu yidhi: "Idaa lam takhsha caaqibata allayaali walam tastaxyi fasnac ma tashaa'u, falaa wallahi ma fi lcayshi khayrun wala addunya ida dahaba alxayaa'u, yaciishu almar'u ma staxyaa bikhayrin wayabqa alcuudu ma baqiya allixaa'u." Waxa uu Imaam Shaafici calayhi raxmat ullah uu leeyahay: haddii aanad ka baqayn maalmaha cidhib dembeedkooda amba aanad xishoon, waxaad doontid samee. Ilaahay baan ku dhaartaye, nolosha iyo dunidu midnaba khayr ma laha haddii xishoodku uu tago oo xishood laga waayo. Qofku wuxuu ku noolaadaa wanaag inta uu xishoonayo. Geedkuna wuu jiraa oo wuu joogaa inta jiliftu ay saaran tahay. Mar haddii geedka jilifta laga qaado oo geedkaa dushii amba qoloftii ay ka dhacdo, geedkaasi wuu qallalaa. Sidaasoo kale ayaa qofkana wanaag ayuu ku noolaadaa qofku inta uu xishoonayo. Akhawaati alcasiizaat, Ibnulqayim raximahu llahu tacaala oo tilmaamaya xishoodku waxa uu yahay ayaa kitaabkiisa Addaa waddawaa safxadda 86aad waxa uu ku leeyahay: "Waalxayaau mushtaqun min alxayaat." Xishoodka waxa laga soo dhambalay amba laga soo qaatay nolol. "Waalgaythu yusamaa xayaa bilqasr liannahu bihi xayaatu alardi walnabaati waldawaab." Roobkana waxaa loo yidhaahdaa xayaa ama nolol waxaa loo yidhaahdaa, waayo waxaa ku noolaada dhulka iyo dhirta iyo xoolaha. Lidaalik baa noloshana waxaa loogu tilmaamay alxayaat addunya ayaa loogu tilmaamay. Nebigu sala allahu calayhi wasalam maalin maalmaha ka mida ayuu wuxuu arkay nin ka waaninayo walaalkii xishoodka oo le: "Maxaad u xishoonaysaa? War ma dumar baa tahay? Waa maxay xishoodka? Ninkanan hadlaynba oo wuxuu doonaya aan sheeganayn oo raggu meeshay joogaan aan wada tegayn." Aad buu ugu canaantay. Dabadeedna nebigu sal slam wuxuu ku yidhi: "Waardaa, xishoodku khayr maahae wax kale ma keenee. Alxayaau shucbatun min aliimaan." Xishoodku waa qeyb ka mid ah qaybaha iimaanka. Culimmada qaar ka mida ayaa waxay odhan jireen: "Xayaatu lwajhi bixayaa'ihi." Wejigu waxa uu noolaadaa qofka inta uu xishoonayo, sida geedka la abuuraaba uu ugu noolaado biyaha lagu waraabinayo. Qofba qofka uu ka qalbi wanaagsan yahay oo qalbigiisa uu ka nool yahay ayaa xishoodkiisuna uu ka badan yahay. Mar kasta oo xishoodkaagu uu yaraado, waa calaamad muujinaysa in qalbigaagii uu dhintay amba qalbigaagii uu aada u sii liito. Lidaalik baa, walaalayaal, waxaa inoo muuqanaysa xishoodku qiimaha weyn ee uu leeyahay. Xishoodku waa waxaa Ilaahay subxaanahu wa tacaala uu ku kala soocay aadamahan nool ee Rabbi uu sharfay iyo xayawaanaadka bahaa'imta ah. Waad aragteenoo xayawaanku ma asturna oo waa noole iska nool oo wuxuu doono samaynaya, halka aadamaha Rabbi subxaanahu wa tacaala uu xishoodka ku asturay oo maryaha ku asturay oo wax kasta uu doonayo qaab nidaama iyo dariiqo uu Rabbi subxaanahu wa tacaala uu u sameeyey. Xishoodku culimmadu waxa ay u qaybiyaan laba nooc. Nooca koowaad ee xishoodka ah waa xishood Rabbi subxaanahu wa tacaala uu qofka ku beero oo fitri ah oo dabiici ah, qofkuna uu la dhasho. Xishoodka noocaas oo kale waa xishood qof kasta oo fitradii Rabbi subxaanahu wa tacaala ku abuuray ku jira, sidii Ilaahay uu u abuuray u nool uu ku beeran yahay amba uu Ilaahay subxaanahu wa tacaala ku abuuray. Lidaalik baad waxaad arkaysaa qofka caqligiisu uu taamka yahay waxa uu ka xishoonayaa oo uu iska dhowrayaa in cawradiisii uu ku kashifo oo uu ku faydo goob dadku ay joogaan. Waxa uu iska ilaalinayaa wax kasta oo dadku ay necab yihiin in lagu arko. Wuu is asturayaa.
Wuu is ilaalinayaa, ceebihiisa ma jecla in dabadda ay u soo baxaan, dadku inay wax xumaana oo berri lagu caayi karayo in lagu arko ma jecla. Waa arrin markaa fitri ah oo Rabbi subxaanahu wa tacaala uu ku abuuray. Arrintaasina waxaa muujinaya Rabbi subxaanahu wa tacaala Aadam, abuna Aadam calayhi asalaam, iyo Xawaa markii uu jannada geliyey, Rabbi subxaanahu wa tacaala waxa uu kula dardaarmay in aanay Ibliis ay iska ilaaliyaan oo aanay maqlin, oo waxa uu yidhi: ina hada caduwun laka walizawjika falaa yukhrijannakumaa min aljannati fatashqa. Kaa adiga iyo xaaskaaga cadowgu idin yahaye iska ilaaliya, jannadayuu idinka saarinay. Arrintii bay ilaaween, ilaan insaanku waa kathiiru nisyaan, aad buu ilowsho dhow yahaye. Dabadeedna Ibliis baa u yimi, waxa uu u qurxiyey geed la yidhi ha cunina, oo waxa uu u sheegay geedkaa in ay ku waari doonaan dunida, boqortooyo aan dhammaanna ay heli doonaan. Markii geedkii ay cuneen, waxaa Rabbi subxaanahu wa tacaala uu ku ciqaabay in markii hore cawradooda ismay arkayn oo qof waliba wuu asturnaa, in Ilaahay subxaanahu wa tacaala bilaa dhar uu ka dhigay. May oggolaan in ay meeshoodii taagnaadaan amba ay raalli ku noqdaan qaawanaanta, bal Rabbi subxaanahu wa tacaala isagoo tilmaamaya waxa uu yidhi: faakalaa minha fabadat lahumaa saw'aatuhumaa watafiqaa yakhsifaani calayhima min waraqi aljanna. Markii ay geedkii cuneen ayaa cawradoodii isu muuqatay, dabadeedna waxay bilaabeen inay isku asturaan oo ku cararaan caleentii dhirtii jannada. Idan asturaadda iyo qofku inuu xishoodo oo aanu ogolayn ceebtiisa in la arko waa arrin la soo bilaabatay aabaheen Aadam iyo ummana Xawaa, arrin la soo bilaabatay weeye. Intii insaan jirayna xishoodkaasi wuu ku beernaa bini aadamka. Bal Nebigu sala allahu calayhi wasalam, xadiid Imaam Alalbani uu tasxiixiyey, Imaam Alaxmedna uu ku soo wariyey musnadkiisa, waxaa Nebigu sal slam uu tilmaamay in maalin maalmaha ka mida uu u yimi nin la odhan jiray Ashaj bani Alacsar. Culimmada qeybtoodna waxa ay ku tilmaamaan ninkaa magiciisa in la odhan jiray Ashaj Cabdilqays, magaciisa saxdaana waxaa la odhan jiray Almundir bni Caa'id Almundir. Ninkaasoo Basri ahaa ayaa Nabigu sal slam u yimi. Dabadeedna Nabigu sal slam wuxuu ku yidhi: ina fiika lakhallatayni yuxibuhum Allahu caza wajal. Waxaa kugu jirta laba dabeecadood amba laba dhaqan oo Ilaahay subxaanahu wa tacaala uu jecel yahay. Dabadeedna saxaabigii baa wuxuu yidhi: wamaa humaa yaa rasuula Allah? Rasuulkii Ilaahay ow, labadaa dabeecadood maxay yihiin? Nebigu sal slm wuxuu yidhi: alxilmu waalxayaa, waa dulqaadka iyo xishoodka. Waxaad tahay qof dulqaad badan oo aan markiiba xanaaqin oo cadhadu aanay ku soo degdegin. Sidoo kale waxaa tahay qof xishood badan oo wixii xumaana ka xishooda ayaa tahay. Labadaa dabeecadood amba labadaa dhaqan ee aad ku sifowday Ilaahay subxaanahu wa tacaala ayaa jecel, ayuu Nebigu sal slam ku yidhi. Saxaabigii uu garan waayo, wuxuu is yidhi: ma markaad islaamtay ayaad labadaa dabeecadood yeelatay, mise talow waad la dhalato berigii horeba waad lahayd? Dabeedna wuxuu ku yidhi: qultu, waxaan idhi, qadiiman kaanataa fiya am xadiida yaa rasuula Allah? Ma horaan u lahaa labadaa dabeecadood mise iminkaan yeeshay? Nabi sal slam wuxuu yidhi: maye, qadiiman, hore ayaad u lahayd. Dabeedna saxaabigii Ilaahay buu u mahadnaqo, wuxuu yidhi: alxamdu lilaahi aladii jabalanii calaa khallatayni yuxibuhum Allahu. Ilaahay baan u mahadinayaa allihii igu beeray laba dabeecadood oo Ilaahay jecel yahay. Riwaayaadka xadiidka qaar ka midna waxay tilmaamaan alxilmi waalanaa, in labadaa dabeecadood ay ahaayeen dulqaadka iyo kaadsiiyaha oo aanu degdeg badan saxaabigaasi lahayn. Waxaa tilmaamaya sidoo kale xishoodku inuu yahay wax bini aadamka ku abuuran oo fitri ah, in uu Rabbi subxaanahu wa tacaala xukum sharciga ka dhigay inanta markii la soo doonayo haddii la weydiiyo ninkaa ma doonaysaa oo ay aamusto, in arrintaasi ay tahay calaamad muujinaysa inay raalli tahay. Nabiga sala allahu calayhi wasalam, xadiid Imaam Albukhaari iyo Muslim ba ay soo saareen min xadiidi Abi Hurayrata radi allahu canh, Nabig sal slm wuxuu yidhi: laa tunkaxu lbikru xataa tusta'dan. Inanta lama meherin karo Ilaa idan la weydiiyo oo la yidhaahdo qofkan ma doonaysaa. Qaaluu yaa rasuula Allah, fakayfa idnuha? Saxaabadii baa yaabay oo qaadan waayey inan aan hore loo guursan oo odhanaysa ninkaa waan doonaya ama ma doonaya, way qaadan waayeen. Dabeed waxay yidhahdeen yaa rasuul Allah, sideebuu noqonayaa idankeedu? Dabeed nabigu sal slam wuxuu ku jawaabay an taskut, waa inay aamusto. Marka la yidhaahdo guurkaa ma doonaysaa, inay aamusto waa ogolaansho weeye. Riwaayad kaloo xadiidkaasi uu leeyahay nabig sal slam wuxuu yidhi laa tunkaxu lbikru xataa tusta'dan, laa tunkaxu alayamu xataa tusta'mar, walaa tunkaxu lbikru xataa tusta'dan. Garoobka inanta ah ee gabadha ahee hore loo soo guursaday lama meherin karayo ilaa amar la weydiiyo oo ay ogolaansho muujiso. Inanta yarna sidoo kale idan baa la weydiinayaa, idankeeduna waxa weeye in ay aamusto. Yaa rasuul Allah, ina albikra tastaxyi, qaala idnuhaa samaatuha. Inay aamusto oo aanay jawaabin ayaa muujinaysa. Lidalik baa waxaa inoo muuqanaya in xishoodkaasi uu yahay wax bini aadamka ku beeran oo fitri ah, rabbina subxaanahu wa tacaala uu ku beeray. Imaam Ibni Cabdilbar kitaabkiisa Bahjat lmajaalis wa Unsi lmajaalis, qeybtiisa jus'igiisa labaad, waxa uu leeyahay ina almar'ata taktumu xuba arajuli 40 yowma walaa yaclamu bixaaliha axad, waqad tudhiruhu bacda dalik, walakin ida abgadathu laa tastatiicu an taktuma bugdaha lahu laxdatan waaxida. Waxa uu leeyahay waxaa laga yaabaa qofka dumari in ay jacaylka ay u qabto ninka 40 maalmood qarin karto oo aanay cidi ogaan, laakiin hadday u cadhooto inaanay ilbiriqsi wax yar inaanay qarsan karayn ayaa uu tilmaamayaa imaamka Ibn Cabdilbar ayuu tilmaamayaa arrintaa. Nooca labaad ee ka mida noocyada xishoodka, markii aynu ka nimi xishoodkii Rabbi subxaanahu wa tacaala qofka uu ku beeraya dabiiciga ahaa, waxa weeye alxayaa almuktasab. Waa xishood qofku uu kasbado oo uu qaato oo aanu hore u lahayn. Xishoodkaas uu kasbanayaa waa xishood qofka ay ku dhaliso Ilaahay subxaanahu wa tacaala macrifadiisa iyo barashada uu Rabbi subxaanahu wa tacaala bartay iyo ku dhaqanka shareecada Islaamka. Waa xishood sharci ah oo qofku samaynta uu xishoodkaa samaynayo uu Ilaahay subxaanahu wa tacaala agtiisa ajar xisaabsanayo, wanaagna uu doonayo aakhiro. Waxa ay ku kala duwan yihiin labada xishood. Xishoodka khariisiga ah ee Rabbi uu bini aadamka ku abuuray waxaa suurtagala khayr iyo sharba inuu yeelan karayo, laakiin xishoodkan qofku uu kasbadaa waa wanaag weeye. Haddaba xishood maxaynu ku tilmaami karaynaa? Maxaa lagu qeexi karayaa xishoodka aynu ka hadlayno? Xishoodka aynu ka hadlaynaa waxa weeye dhaqan kasta oo qofka ku sababa amba ku keena inuu wixii foolxun ka tago, una diida inuu ka gaabiyo cid xaqle xaqeeda inuu ka gaabiyo, wax wanaagsanna ku tirtirsiiyo oo ku dhiirigeliya inuu sameeyo. Xishoodkaasaa la yidhaahdaa. Wixii xun inuu kuu diido, wixii wanaagsanna uu kugu riixo oo uu kugu dhiirigeliyo, ciddii xaq kugulena xaqeedii in aad u gudatid uu kugu sababo. Xishoodka noocaas oo kale ah markaa culimmadu waxa ay u qaybiyaan ilaa 10 nooc inuu yahay, sidaa uu Ibnulqayim kitaabkiisa Madaarij Assaalikiin mujalladka labaad 272 uu ku leeyahay. Qeybta koowaad oo ka mida noocyada xishoodka waynu yar tilmaamaynaaye, waa xishoodka la yidhaahdo xayaau ljinaaya. Waa xishood qofku uu ka xishoonayo Rabbi subxaanahu wa tacaala kadib markii uu dembi galay amba khalad uu galay dartii, xishood uu u xishoonayo oo uu qofkan diidayo ciddii uu khaladka ka galay in uu wejiga siiyo. Sida qofku inuu dembi sameeyo, dembigaa uu sameeyey uu ka xishoodo Ilaahay subxaanahu wa tacaala inuu ku arko. Waa sidii Aadam calayhi salaamba uu u xishooday aayaddii aynu iminka soo tilmaamaynay, markii uu dembiga galay ee Rabbi uu ciqaabay wuu xishooday, dabadeedna wuu is asturay. Xishoodka caynkaas oo kale ah ayaa tilmaamaya. Waxaa kaloo la mida xishoodka noocaas oo kale ah nebiyada marka yowma alqiyaama ay ummaduhu u tagaan oo la weydiiyo Ilaahay in Shafaaco ay u weydiiyaan, nebi kastaa cudurdaar buu samaysanayaa. Waxa uu odhanayaa: waxaasaan sameeyey, amba tolkay baan waxaa ku sameeyey, amba Ilaahay baan u baryey. Ilaahay subxaanahu wa tacaala maanta lama hadli karayo. Wuu xishoonayaa. Xishood uu Ilaahay subxaanahu wa tacaala ka xishoonayo ayuu nebigaasi u diidayaa inuu shafaacada maalintaa uu u qaado. Imaam ahli sunna Axmed ibni Xambal ayaa waxaa u soo galay nin la odhan jiray Abu Xaamid Alkhalqaani. Dabadeedna imaamka hortiisa ayuu gabay ku tiriyey. Waxa uu yidhi: idaa maa qaala lii Rabbii ama istaxyayta tacsiinii watukfi adanba min khalqii wabilcisyaani ta'tiinii, famaa qawlii lahu lama yucaatibunii wayuqsiinii. Waxa uu yidhi: haddii uu Rabbigay igu yidhaahdo maalinta qiyaame, waar miyaanad xishoonayn markaad icaasiyeysay ee aad cisyaanka la imanaysay oo aad dembiga ka qarinaysay bini aadamka kale, anigana aad cisyaan iyo madax adayg aad iila imanaysay, maxaan ku odhan doonaa Rabbigay markii uu i canaanto oo uu ii fogeeyo? Maxaan ku odhan doonaa? Ayuu yidhi. Erayadaa Imaam Axmed ibni Xambal aad bay u saamaysay. Imaamku waxa uu ka codsaday ninkii gabyaaga ahaa inuu mar labaad ugu soo celiyo. Dabadeedna wuu ku celceliyey, imaamkuna waa uu ooyayey oo aad buu u ilmeynayey. Qaybta labaad oo ka mida xishoodka waa xayaa ataqsiir. Waa xishood ay sabab u tahay qofkani inuu dareemayo inuu gaabis sameeyey oo xaqii Ilaahay uu ku lahaa aanu la wada iman, sida malaa'igtuba iyagoo Ilaahay subxaanahu wa tacaala u tasbiixsanaya habeen iyo maalinba oo cibaado joogtaa ugu jira, maalinta qiyaame marka ay yimaadaan oo Rabbi soo hor istaagaan, Ilaahay waxay ku odhan doonaan: subxaanak maa cabadnaaka xaqa cibaadatik. Ilaahay ow, adigaa xumaan ka hufan, kumaanaan caabudin cibaadadii aad xaq u lahayd. Waa xishood ay malaa'igtu Ilaahay subxaanahu wa tacaala ka xishoonayaan, iyaga oo Ilaahay subxaanahu wa tacaala marnaba aan caasiyin. Laa yacsuuna Allaha maa amarahum wayafcaluuna maa yu'maruun, iyagoo ku sifaysan. Qaybta saddexaad ee xishoodku waxa weeye xayaa alijlaal, cid aad weyneynaysid xishoodka aad ka xishootid, sida Camr ibn Alcaas radia Allahu canhu uu yidhi markii la weydiiyey, waxa uu yidhi: wallaahi in kuntu la ashaddu nnaasi xayaa'an min rasuuli illahi sala allahu calayhi wasalam. Waxaan ahay qofka ugu xishood badan xagga rasuulka sal slam baan ahay, buu yidhi. Famaa mala'tu caynii min rasuuli illahi sala allahu alay wasalam walaa raajactuhu bima uriidu xata lixaqin billah xayaa'an minh. Waxa uu leeyahay Camr ibn Alcaas: wallaahi rasuulka anigaa ugu xishood badnaa, weligay indhaha kamaan buuxsan rasuulka sal slam oo si wacan umaan eegin, ugulamaan noqon xaq aan doonayey ugulamaan noqon, buu leeyahay Camr ibn Alcaas. Saxaabaduna saasay u badnaayeen. Cali bn Abi Aalibna sidoo kale xadiid kaa la macnaa ayaa laga soo wariyey, oo saxaabadu nebigu sal slam inay aad u eegaan may awoodi jirin. Qaybta afraad oo xishoodka ka midi waxa weeye xayaau lkaram, xishood qofka ay ku keenayso deeqsinimo iyo sharaf uu qofkani leeyahay, sida nabigu sal slam uu uga xishooday markii uu dad ugu yeedhay casuumad uu gurigiisa ku sameeyey, gurigii Zaynab binti Jaxsh uu ku sameeyey, dabadeedna ay dadkii kusii yardaaheen halkii ay fadhiyeen markii ay cuntadii cuneen aanay tegin. Dabeedna rasuulku sal slam wuu kacay, wuu ka xishooday inuu ku yidhaahdo xaafadda isaga taga mar haddii aad cuntadii cunteen. Dabadeedna Ilaahay Qur'aan buu soo dejiyey: faidaa طacimtum fantashiruu walaa musta'nisiina lixadiid ina dalikum kana yu'di الnabiya fayastaxyii minkum wallahu laa yastaxyii min alxaq. Rabbi subxaanahu wa tacaala waxa uu tilmaamay saxaabada isaga oo baraya: haddii aad cuntada cuntaan, iska faafa oo ka taga idinka oo aan sii weeshanayn sheekada. Arrintaasi nabiga sal slam ayay dhibaysaa, isna wuu idinka xishoonayaa, Ilaahayna xaqa kama xishoonayo. Idan rasuulku sal slam deeqsinimadiisa ayaa waxa ay ku keenaysay inaanu saxaabada oo dhan xaafadii ka taga isaga oo marti qaaday inaanu sidaa samayn. Qeybta shanaad oo xishoodka ka mida, sida uu tilmaamay Ibnulqayim, waa xayaau lxushma, xushmad qofkan la xushmaynayo amba la dhowrayo.
Xishood uu keeno. Caliy bni Abi Taalib radia allahu canhu ayaa maalin maalmaha ka mida wuxuu u baahday inuu nebiga sal slam fatwo weydiiyo, masale diini ah inuu weydiiyo. Dabadeedna masaladu waxay ahayd masale ku saabsan tahaarada. Dabadeedna wuu ka yar xishooday. Wuxuu ka codsaday saxaabi la odhan jiray Miqdaad ibn Laswad inuu nebiga sal slam u weydiiyo. Saxaabigii ayaana u weydiiyey oo jawaabtii u keenay Cali ibn Abi Taalib radia allahu canhu. Qeybta lixaad oo xishoodka ka mid a waxa weeye xayaatu alistixqaar wa istisqaar annafs. Waa xishoodka qofka uu ka sabab uu u yahay in uu xaqirayo naftiisa oo uu naftiisa quursanayo, sida qofku inuu Ilaahay subxaanahu wa tacaala inuu hor istaago ka xishooda, ee sababtuna ay tahay naftiisa oo uu quursanayo oo uu liidayo oo uu aaminsan yahay naftani inaanay Ilaahay subxaanahu wa tacaala cubuudiyadii uu xaq u lahaa aanay la wada iman oo waajibaadkii aanay wada samayn. Qaybta toddobaad waxa weeye xayaau lmaxaba. Waa xishood qofka jacayl aad u qabtid uu kugu keenayo, oo jacayl aad qofkaa u qabtid dartii ayaad uga xishoonaysaa oo waxyaabo badan aanad ugu dhiiranayn. Qaybta sagaalaad oo xishoodka waxa weeye xayaau asharafi waalciza. Waa xishood uu qofkaa u sababayo sharaf iyo cizo uu qofkaasi uu dareemayo. Mar haddii naftaada aad la weyn tahay oo aad sharaf badan dareemaysid, waxa aad ka xishoonaysaa wax kasta oo liita in aad ka dhex muuqatid amba lagugu arko ayaad ka xishoonaysaa. Waxaad ka xishoonaysaa wax kasta oo bini aadamku aanu jeclayn naftiisa in lagu arko. Lidalik baa Rabbi subxaanahu wa tacaala isaga oo tilmaamaya saxaabada qaar ka mida oo danyar ahaa oo haddana aan ummadda u tegi jirin oo wax weydiisan jirin, ayuu Rabbi subxaanahu wa tacaala waxa uu yidhi kuwaas waxa weeye laa yas'aluuna annaasa ilxaafa, waa kuwo aan dadka weydiisan iyaga oo qofka wax nasiida ku badinaya amba ku adkaynaya. Waa saxaabadii, waxba may haysan, ahlu sufay ahaayeen, lamana ogeyn oo lama dareemi jirin in wax la-aanay hayso. Abu Hurayra radia allahu canhu ayaa tilmaamaya in Nabigu sala allahu calayhi wasalam uu maalin ka hor yimi isaga oo bannaan fadhiya, Abu Hurayrana uu xaafadiisii ka soo baxay isaga oo gaajoonaya. Dabadeedna Nabigu sal slam ayaa u yimi. Abu Hurayra wuu ka xishooday inuu yidhahdo yaa Rasuul Allah, cuntaan u baahanaya amba gaaja ay haysa. Dabadeedna Abu Hurayra wuxuu bilaabay inuu nabiga sal slam masale diiniya weydiiyo. Nebigu wuu jawaabay, wuu ka tegey. Abubakar buu sidoo kale ku sameeyey, Cumar buu sidoo kale ku sameeyey, markii dambe waa la kaxeeyey. Marka arrintaas waxay tilmaamaysaa saxaabadu inay aada uga dhowrsan jireen in ay dawarsadaan amba dadka wax weydiistaan, inay iska ilaalin jireen wixii foolxumo ah amba aan bini aadamku jeclayn in lagu arko inay iska ilaaliyaan. Walaalayaal, waxaa muujinaya xishoodku inuu aada u qiimo badan yahay. Ilaahay subxaanahu wa tacaala waxa uu ka dhigay xishoodka sifo iyo tilmaan ka mida tilmaamihiisa. Waxa uu Rabbi subxaanahu wa tacaala sifo iyo tilmaan uga dhigay malaa'igtiisa. Waxa uu Rabbi subxaanahu wa tacaala sifo iyo tilmaan uga dhigay nebiyadiisa iyo dadkii saalixiinta ahaa ee ka dambeeyey. Mar haddii xishoodkii markaas saddexdaaba aynu ka aragnay, Rabbi subxaanahu wa tacaala aynu ka aragnay, oo aynu malaa'igtii ka aragnay, oo nebiyadii ka aragnay, oo dadkii wanaagsanaa ka aragnay, waxaa muuqanaya xishoodku markaa qiimaha uu leeyahay. Ilaahay subxaanahu wa tacaala waxa uu isku sifeeyey in uu xishood badan yahay, sida Abu Daawuud iyo Tirmidi ay sunantooda kusoo wariyeen, Imaam Alalbanina uu tasxiixiyey. Salmaan radia allahu canh waxa uu warinayaa Rasuulku sal slam inuu yidhi: ina Allaha xayiyun kariim, Ilaahay wuu xishood badan yahay waana deeqsi. Yastaxyii an yarfaca arajulu ilayhi yadayh an yaruddahumaa sifran khaa'ibatayn. Ilaahay wuu xishood badan yahay oo waa deeqsi. Waxa uu ka xishoodaa in qofku uu gacmaha u taago, dabadeedna uu Ilaahay gacmihiiyo maran uu dib u soo celiyo. Ilaahay wuu ka xishoodaa. Marka Ilaahay subxaanahu wa tacaala qofka daacadnimo ku barya, Ilaahay subxaanahu wa tacaala ducadiisa wuu ajiibaa oo ducadiisa wuu aqbalaa.
Imaam Ibn Abi Daawuud sidoo kale waxaa laga soo wariyey can Yacla bni Umaya in rasuulku sal slam uu yidhi: ina Allaha tacaala xayiyun satiir. Ilaahay waa xishood badan yahay, wuuna asturaad badan yahay. Yuxibu alxayaa'a wasitr, xishoodka iyo asturnaantaba wuu jecel yahay. Faida iqtasala axadukum falyastatir, hadduu qofkiin maydhanayo ha is asturo, meel asturan ha ku maydho. Waxaa kaloo tilmaamaya xishoodku inuu yahay wax aada u qiimo badan. Ilaahay subxaanahu wa tacaala wuxuu tilmaamay in malaa'igtu ay xishoonayaan oo xishoodka ay ku tilmaaman yihiin. Nabigu sal slam, xadiid Imaam Muslim uu soo warinaya can Caaisha radia allahu canha, nabig sal slam, Caaisha waxay leedahay, maalmaha ka mida ayuu nebigu wuxuu ku tiirsanaa xaafadiisa, isaga oo maradii ay ka yar dhacday bowdadiisa amba lugihiisa marada ka soo yar qaaday. Dabadeedna Abubakar baa albaabkii soo garaacay. Nebigu wuu ogolaadoo soo gal buu yidhi, isagoo xaaladiisii aan iska bedelin, maradiina aan hagaajisan. Dabadeedna Cumar baa soo garaacay, sidii oo kale u soo galay. Dabadeedna Cismaan baa soo garaacay. Nebigu sal slam wuu fadhiistay, dabadeedna maryihii buu hagaajistay. Markii Cismaan dantii uu nebigu sal slam ka lahaa uu ka dhamaystay ayuu baxay. Dabadeedna Caaisha waxay ku tidhi: yaa rasuula Allah, Abubakar baa kuu soo galay, waxba umaad aabayeelino, sidaadii baad ahayd. Cumar baa kuu soo galo, sidoo kalead ahayd. Cismaan markuu soo galay baad fadhiisatay, maryihiina hagaajisatay. Nabig sal slam wuxuu yidhi: alaa astaxyii min rajulin tastaxyii minhu lmalaa'ika? Miyaanan ka xishoonayn nin ay malaa'igtu ka xishooto? Miyaanan ka xishoonayn? Idan Cuthmaan radia allahu canhu malaa'igtaa ka xishoon jirtay. Waxaa la tilmaamaa Cuthmaan weligii inaanu qaawani ku maydhan oo maryihiisa uu ku maydhan jiray, weligiina maalin inaanu maydhan oo habeenkii u maydhan jiray. Arrintaasi markaa waa xishood aad u xeel dheer oo Cuthmaan radia allahu canhu uu lahaa weeye. Xishoodka nebiyadana waxaa tilmaamaya xadiidkii nabiga sala allahu calayhi wasalam oo Cabdillahi bni Mascuud uu warinayey. Nabig sal slam wuxuu yidhi: ina mima adraka annaasu min kalaami alnubuwati aluulaa ida lam tastaxyi fasnac maa shi't. Waxaa laga soo gaadhay hadalkii nebiyadii hore waxaa ka mid ahaa: haddaanad xishoonayn waxaa doontid samee. Qofka waxa ilaaliya ee dabarka u noqdaa waa xishoodka, oo marka uu xishoonayo qofku waxyaabo badan buu ka gaabsadaa. Laakiin haddii aanu xishoon, dee wax allaale iyo wixii ka hor yimaaduu samaynaya. Caqlina caqli waxaa loogu bixiyey, qofka wuu xidhaa oo dabar buu u yahay. Qofka waalan waad aragteenoo bannaankaasuu cararayaa oo qaawan yahay, wax allaale wuxuu ka xishoonayaana ma jirto. Waxaa nabiga sala allahu calayhi wasalam Caaisha markii la weydiiyey sidee buu ahaa nabiga sal slam dhaqankiisu, waxa ay ku tilmaantay: kaana khuluquhu lqur'aan. Akhlaaqda iyo dhaqanka nebiga sal slam qur'aankay ahayd. Ilaahayna waxa uu ina faray inaynu ku dayano nebiga sal slam: laqad kaana lakum fii rasuuli illahi uswatun xasana. Lidalik baa Abi Saciid waxa uu ka soo warinayaa, sida Saxiix Aladab Almufrad ku yimi, nebi sal slam in uu ahaa ashaddu xayaa'an min alcadraa'i fi khidriha. Nebigu wuu ka xishood badnaa inan ku jirta xaafadooda halka ugu dambaysa, inan ku jirta wuu ka xishood badnaa. Haddii uu wax naco oo uu nebigu yar dhibsado, carafnaahu fii wajhihi buu yidhi saxaabigaasi, wejigiisaanu ka garan jirno, muu odhan jirin waxaasaan diidaya, muu odhan jirin. Nebigu aad buu u xishood badnaa calayhi salaatu wasalaam. Inagoo soo koobayna insha Allahu, soona gabagabaynayna, waxaan soo qaadanayaa hal tusaale oo ka mida tusaalayaashii salafka. Cataa ibnu Abi Rabaax taabicigaasi waxa uu ka warinaya Cabdillahi bni Cabaas radia allahu canhu, sida Bukhaari iyo Muslimba kusoo aroortay, inuu ku yidhi Cabdillahi bni Cabaas, inuu ku yidhi Cataa: ma ku tusiyaa inan ka mida hablaha jannada? Dabadeedna uu ku yidhi Cataa: haa, i tusi. Dabadeedna wuxuu yidhi: gabadhaa madow nabiga sala allah alay slam ayay u timi. Dabadeedna waxay tidhi: yaa rasuula Allah, waan suuxaa, markaan suuxana maradaa iga dhacda ee Ilaahay ii bari. Nabigu sala allahu alay wasalam wuxuu ku yidhi: in shi'ti sabarti walaki aljanna, wa in shi'ti dacawtu Allaha tacaala an yucaafiiki. Wuxuu yidhi: haddaad doontid waad sabraysaa, jannana waad leedahay, haddaad doontidna Ilaahay baan kuu baryayaa inuu ku caafiyo. Dabadeedna waxay tidhi: asbir, waan sabrayaa Oo waan dul qaadanaya. Laakiin xishoodkii inantaa ku jiray ayaa waxa uu ku keenay inaanay intaa raalli ku noqon. Dabeedna waxay tidhi: yaa rasuul Allah, innii atakashaf, yaa rasuul Allah, maradaa iga dhacdo, waan qaawismaa, ee fadcu llaha tacaala lianlaa atakashafa, Ilaahay ii bari inaan maradu iga dhicin markii aan suuxo. Dabadeedna wuu u duceeyey Nabigu sal ly slam. Maalintii intii ka dambeysay marka ay suuxdo maradeedu way ku asturnayd oo kamay dhici jirin. Saxaabiyadaasina sidaas ayay jannada ku gashay, iyada oo xanuunsan oo miirkeedii oo dhan uu tegey oo suuxday ayaa xishoodku ku jiray. Waxaana laga yaabaa hablaha muslimaadka ah, iyaga oo caafimaadkoodu taam yahay oo caqligoodu wada joogo, inaan laga karin xijaabka xidha, inaan laga karin is-astura, inaan laga karin nimanka ajaanibta ah ka dhowrsada. Waa arrin cajiib ah oo arrin aada uga fog hadyigii salafka ridwaanullaahi calayhim. Qofkuna inuu Ilaahay subxaanahu wa tacaala ka xishoon waayo waa arrin amba tilmaan ka mida tilmaamaha munaafiqiinta. Ilaahay subxaanahu wa tacaala markii uu tilmaamayey munaafiqiinta waxa uu ku tilmaamay: yastakfuuna min annaasi walaa yastakfuuna min Allah wa huwa macahum id yubayituuna maa laa yardaa min alqowl. Dadka ayay iska yar ilaaliyaan, Ilaahayna iskama ilaaliyaan. Idan qofka muslimka ah sirta iyo marka uu meel aan dad ka arkayn joogo iyo marka uu dadka dhex joogo intaba inuu Ilaahay subxaanahu wa tacaala ka baqo, xishoodka uu ilaaliyo, asturnaantana uu ilaaliyo, waa arrin lagama maarmaana. Walaalayaal, waxyaabaha muujinaya qofka muslimka ah inuu xishoodkiisa ilaashado waxaa ka mid a qofku inuu Ilaahay subxaanahu wa tacaala maryihii uu ku amray inuu ilaaliyo, waa xishoodka qayb ka mida, xijaabkii sharciga ahaa ee uu ku dhowrsanaa inuu ilaaliyo, inuu ilaaliyo inaanu ragga gacmaha u taagin oo salaamin. Arrintaasi aad bay dadka ugu fara badan tahay, in inantu ay gacan qaado ragga kale, inay gacan qaado ee ajaanibta ah way aad bay u fara badan tahay. In qofka dumari waxaa la doonayaa ay codkeeda hoos u dhigto oo marka ay raggu maqlayaan aanay qaylin. Waxaa la doonayaa in aanay gaar la noqon oo meel khalwo a la gelin cid aan maxram u ahayn. Nebigu sal slam, xadiid Ibnu Xibbaan uu saxiixiisa ku soo wariyey min xadiidi Cumar, waxa uu yidhi: laa yakhluwanna rajulu bimra'atin ila kana haalithuhuma ashaytaan. Haddii nin uu qof dumara keli la noqdo, shaydaanka ayaa saddexeeya. Shaydaan meeshuu soo galayna waad garanaysaan waxa ay arrintaasi ku dambaynayso. Marka Ilaahi subxaanahu watacaala qofku inuu ka baqo oo waxyaabaha xishood darrada oo dhan uu iska ilaaliyaa waa arrin lagama maarmaana. Nebigu sala allahu calayhi wasalam waxa uu tilmaamay xishoodku waxa uu yahay. Dabadeedna xadiid uu warinayo saxaabiga la yidhaahdo Annawaas ibni Samcaan radia allahu canhu, waxa uu yidhi: Nebigu sal slam ayaan weydiiyey waxa uu yahay samafalka iyo waxa dembigu uu yahay. Rasuulku sal slam wuxuu yidhi: albiru xusnu lkhuluq, samafalku waa akhlaaqda wanaagsan. Waalithmu maa xaaka fii sadrik wa karihta an yatalica calayhi annaas. Dembina waxaa la yidhaahdaa waxa gubaya amba ku jira laabtaada oo aad necab tahay in dadku ay kaa arkaan amba ay kaa maqlaan. Marka wixii dembiga oo dhan qofku inuu iska ilaaliyo waa arrin xishooda amba dhowrsanaan iyo akhlaaq wanaagsana. Waxaynu ku soo gabagabaynaynaa insha allahu inaynu yar baraarujinno dhowr arrimood oo dadku ay xishoodka ku yar khaldaan. Waxaa suurtagala dadka qaar ka midii inay yidhaahdaan: wanaagga dadka fari mayno oo xumaanta ka reebi mayno annagoo ka xishoonayna dadka. Qofkan inaan wanaaggii u sheego amba xumaantii uu ku jiray aan idhaahdo iska daa, xishood baa ii keenaya oo aan uga yar dhowrsanaya arrintaa. Arrintaasi arrin saxa ma aha. Xishoodkuna qofku dacwada iyo Rabbi subxaanahu wa tacaala diintiisa inuu dadka kala gaadhsiiyo oo uu naar ka badbaadiyo arrin laga xishoodo ma aha. Imaam Axmed iyo Ibn Maaja waxay soo wariyeen inuu Nabig sal slam yidhi: laa yaxqiranna axadukum nafsahu an yaraa amran fiihi maqaal falaa yaquulu fiih. Qofkii yaanu naftiisa xaqirin isagoo arkaya arrin uu hadal ka odhan karayo, dabadeedna aanu ka odhanayn. Fa yuqaalu lahu yowma alqiyaama Maalinta qiyaame ayaa qofkaa lagu odhan doonaa: maa manacaka an takuuna qulta fii kada wa kada? Maxaa kuu diiday inaad xumaantii aad arkaysay aad wax ka tidhaahdid? Fayaquul: makhaafata annaas. Ilaahayow, dadkii baan ka baqayey, waxaan ka baqayay in la yidhaahdo qofkani waa wadaad, amba qofkani waa in yani wuxuun dadku ay iga sheegaan ayaan ka baqayey. Dabadeedna Rabbi subxana wa tacala wuxuu ku odhanayaa, fayaquul: iyaaya axaqu an takhaaf, aniga in aad iga baqdid ayaa mudnayd. Arrinta labaad ee habboon inaynu yar baraarujinno waxaa ka mid a, waxaa laga yaabaa hablaha qaar ka midii in ay ragga gacan qaadaan. Marka aad tidhaahdid maxaad u gacan qaadayna, ay ku tidhaahdo gacantuu ii soo taagay, dabadeedna waxaan ka xishooday inaan gacantii dib ula noqdo. Qofkaasaan qiimeynayey, qofaan qadarinayuu ahaa, dabadeedna gacantaa uu ii soo taagay inaan idhaahdo la noqo ayaan ka yar xishooday. Arrintaasi arrin saxa ma aha, waayo masaladu masale sharciga haddii ay noqoto, waxaa la doonayaa qofka muslimkii in uu hadyigii nebiga sal slam uu ku ekaado. Nebiga sal slam waxaa laga soo wariyey sida Macqal ibni Yasaar radia allahu canhu uu soo warinayo, Imaam Tabaraanina uu kitaabkiisa Alkabiir uu ku soo wariyey, waxa uu nabi sal slam yidhi: laan yutcana fii ra'si axadikum bimikhyatin min xadiid khayrun lahu min an yamasa imra'atan laa taxilu lah. Qofkiin in madaxa irbad lagaga mudo bir ah oo lagu garaaco ayaa uga fudud in uu taabto jidhka qof dumara oo aan xalaal u ahayn. Ragguna waa la mid. Arrinta saddexaad oo iyana laga yaabo qofka shubhada saddexaad ee xishoodka ka yargala, waxaa laga yaabaa qofku inuu ka yar xishoodo in uu waxbarto oo uu yidhaahdo waan carab adagahay, ma tegi karayo goobtii waxbarashada, waan yar weynaaday. Xishood baana keenaya. Amba uu ka xishoodo masale sharci ah oo uu doonayo inuu barto oo uu yidhaahdo tahaarada sida la isu daahiriyo miyaan shiikh weydiin karayaa, miyaanan xishoonayn? Arrintaasina arrin saxa ma aha, waayo qofka muslimkii arrinta diinta ah ee diintiisu ay kaga xidhan tahay inuu ka xishoodo ma aha. Waxaa suurtagala tahaaradii qofku inuu u baahdo. Waxaa ka mida inuu xaydkii iyo nifaaskii iyo jimaacii iyo waxyaabahaasoo dhan, arrimihii salaada, waxyaabihii burinayey, arrimaha zawji, xaafadda, waxyaabahaasoo dhan qofku inuu u baahan yahay waa arrin daruuri ah. Waxaana la doonaya qofku inaanu ka xishoon ee masaladaas si sharciya uu ula yimaado, dadkana uu weydiiyo cilmiga isagoo oo tatbiiqinaya fas'aluu ahla dikri in kuntum laa taclamuun. Imaam Albukhaari waxa uu soo saaray in Mujaahid radia allahu canhu uu odhan jiray: laa yatacallamu alcilma mustaxyin aw mustakbir. Cilmiga ma barto qof cilmigaa inuu barto ka xishoonaya amba iskala weyn cilmigan, cilmiga ma gaadhayo. Caaisha radia allahu canhu waxa ay tidhi: nicma annisaau nisaau alansaar, lam yamnachuna alxayaa an yatafaqahna fi ddiin. Dumar waxaa ugu wanaagsanaa dumarkii Ansaar, xishoodku umuu diidin in ay diinta fahmaan oo diinta bartaan oo ay nabiga sal slam masaa-isha iyo su'aalaha ay weydiiyaan. Lidaalik baa la doonaya qofka muslimkii in cibaado xumo aanu ku dhiman isaga oo ku marmarsiyoonaya waan ka xishoonaya oo masaladan qofka ma weydiin karayo, ee laakiin inuu ku dadaalo wixii sharciga uu uga baahan yahay, ciddii uu ku tuhmaya inay garanayso inuu weydiiyo ayaa la doonaya. Imaam Axmed ibni Xambal radia allahu canhu musnadkiisa waxuu kusoo wariyey nebi sal slam inuu yidhi: akmalu lmu'miniina iimaanan axsanuhum khuluqa. Muminiinta waxaa ugu iimaan badan qofka ugu akhlaaqda wanaagsan. Akhlaaqda wanaagsanina waa ta keenaysa qofku inuu diintiina ku dadaalo, akhlaaqdii nebi sal slam uu ku dadaalo. Cumar ibnu Khadaabna waxa uu odhan jiray: qofka xishoodkiisa uu yaraado waxaa yaraada xalaal miiradkiisa, qofka xalaal miiradkiisa uu yaraadana qalbigiisaa dhinta. Cumar ibnu Khadaab ayaa odhan jiray hadalka. Lidalik baa qofka waxyaabaha ku saacida in akhlaaqdiisu ay wanaagsanaato waxaa ka mid ah inuu saaxiib wanaagsan samaysto, oo cidda uu la saaxiibayaa ay noqoto cid xishoodka iyo xushmadda iyo dhowrsanida ku taageeraysa. Laakiin haddii uu la saaxiibo dad jiri ah oo akhlaaqdoodu ay aanay wanaagsanayn, arrintaasi waxay keenaysaa qofkaa in xishoodkuna uu ka dhinto, akhlaaqduna ay ka xumaato ayay keenaysaa, sidaana uu aakhiradiisii ku seego.
Nebigu sal slam, xadiid Aba Hurayra radia allahu canhu uu warinayo, Imaam Axmed ibni Xambal iyo Tirmidi iyo Abu Daawuud iyo Bayhaqiba ay soo saareen, Nabig sal slam wuxuu leeyahay: "Almar'u calaa diini khaliilih, falyandur axadukum man yukhaalil." Qofku waxa uu la diin iyo la dhaqan yahay saaxiibkii, ee qofkiin ha iska eego cidda uu la saaxiibayo. Idan Ilaahay subxaanahu wa tacaala waxaynu weydiisanaynaa inuu akhlaaqda inoo wanaajiyo. Rabbi subxaanahu wa tacaala waxaynu ka baryaynaa inuu xishoodka hablo iyo inamaba uu inagu dhammaystiro oo uu ummadeenna ka dhigo ummad dhowrsanida iyo xishoodka iyo akhlaaqda wanaagsan ilaalisa. Allahuma xasin akhlaaqana kama axsanta khuluqana. Allahuma اxfad nisaء almuslimiina وشباب المسلمين ورجال المسلمين من سوء الأخلاق وسيئات الأعمال. اللهم إنا نسألك الخير كله، عاجله وآجله، ما علمنا منه وما لم نعلم، ونعوذ بك من الشر كله، عاجله وآجله، ما علمنا منه وما لم نعلم. ربنا ثبتنا على القول الثابت في الحياة الدنيا وفي الآخرة. اللهم اهدنا لما اختلف فيه من الحق بإذنك، إنك تهدي من تشاء إلى صراط مستقيم. وآخر دعوانا أن الحمد لله رب العالمين.